Munaasabad ballaadhan oo lagaga dhawaaqayay dalladda isku xidhka haweenka naafada ah ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco. Kulankan oo ay hagaysay ururka wadaniga ah ee Haan ayaa ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiinta ururka Haan iyo martisharaf kaloo badan. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Baxle ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ay isbarbar taagi doonaan dalladani naafada haweenka ee gobolka Togdheer.
Waayo, madaxweynaha iyo dowladdiisu mudnaan iyo sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin bay u hayaan bulshada disabled-ka ah. Annaguna ka maamul gobol ahaan, ka dowlad ahaan, annagoo ka turjumaynaa siyaasadda xukuumadda, waanu iskin garab taagi doonaa.
Nuure Maxamuud Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda guud ee naafada Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha ururka Haan oo inta badan ka shaqeeya ama taakuleeya naafada, ayaa waxa ay tidhi:
Halkan isugu nimi maadaama oo aanu ka shaqayno horumarinta dadka naafada ah, in dalladaas oo ah, maxay hayday, dumarka naafada ah mid ay ku bahoobeen, khaasatan gobolka Togdheer.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si adag u ballan qaaday in ka golo deegaan ahaan ay si buuxda u garab taagi doonaan dalladani maanta lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Dalladani haweenka naafada ah ee gobolka Togdheer maanta lagaga dhawaaqay ayaa ay si weyn u soo dhoweeyaan haweenka naafada ah ee gobolka Togdheer, waxaana guddoomiye loogu magacaabay Khadiijo Caafeeye Dhible, halka guddoomiye ku-xigeenna looga dhigay Safiye Maxamed Cabdi, kuwaasoo hagi doona dalladda naafada haweenka ee gobolka Togdheer.
Togdheer ama Burco inoo keenay dee ururka ahaana waynu ugu mahad celinaynaa. Isku xidhkii iyo maxay hayday boodhkii la doortay iyo magacii la sameeyey iyo hawshii Haan ay soo qabatayna maxayde waynu soo dhaweynaynaa.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi.